Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii Oktoobar ee sanadkii 2010-kii, ciidanka waxaa soo gaadhay wargelin la wargelinaya dembi dila oo ka dhex dhacay beer ka baxsan magaalada dalka Ingiriiska gudihiisa. Dhibanaha dilkaas loo geystay waxay ahayd gabadh lagu magacaabay Rebecca. Maxaa ku dhacay gabadhan lagu magacaabo Rebecca maalintaas? Sidee baanu arrinku kusoo gaadhay meeshan? Waxaan ka ogaan doonaa muuqaalkeenan maanta ay la soco daawada ilaa dhammaadka. Qisada ay maanta ka hadlayna waxay ka dhacday waddan yar oo ku dhex yaala dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Wales. Gabadha ay ku saabsan tahayna waa gabadh magaceedu yahay Rebecca Hollywood. Rebecca waxay dhalatay 28-dii bishii February ee sanadkii 1995-tii. Aabaheed iyo hooyadeed waxay ahaayeen qaar kala tegay. Sidaa darteed Rebecca waxay la soo kortay hooyadeed iyo laba carruur ay walaal ahaayeen. Asxaabteeda iyo dadkii yaqaanay waxay ku tilmaameen inay lahayd shakhsiyad qurxoon oo ay ahayd mid maskax badan oo ku wanaagsan waxbarashada. Sidoo kalena waxay ahayd mid dadka oo dhan ay wada jecel yihiin. Mar kastana waxay lahayd riyo ah inay noqoto abukaate marka ay weynaato. Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhka u dhexeeya Rebecca iyo hooyadeed iyo labadeeda walaal wuxuu ahaa xidhiidh aad u xooggan. Waxayna ahayd mid u sheegtay hooyadeed wax kasta oo nolosheeda ka dhex dhaca. Weligeedna waxba kamay qarin hooyadeed. Markii ay ahayd sanadkii 2007-dii, Rebecca waxay ku jirtay sanadkii ugu dambeeyey ee iskuulka dugsiga dhexe. Wakhtigaasna waxay isku barteen iskuulka wiil lagu magacaabo Joshua Davis. Wuxuuna ahaa wiilkan mid ka soo jeeda qoys caadiya oo isna ah mid dadku ay wada jecel yihiin, aadna ugu wanaagsan waxbarashada. Markaan ku leeyahay wuxuu ku wanaagsanaa waxbarashadana, waxaan uga jeedaa wuxuu ka mid ahaa dadka ugu horreeya iskuulka mar walba. Sidaa darteed Joshua wuxuu ahaa mid isla yaro weyn oo isqaatay, oo isaga ayaa maamuli jiray asxaabtooda ay wada socdaan. Laakiin isla markaasna wuxuu ahaa mid la jecel yahay oo ardayda oo dhani waxay jeclaayeen inay la saaxiibaan oo ay ku soo biiraan guruubka asxaabtiisa. Si kastaba haatee, Rebecca iyo Joshua waxay bilaabeen inay wada hadlaan. Si ayaraayarna waxay noqdeen saaxiibada isugu dhow. Waxayna bilaabeen inay israacaan oo ay si wada jira u aadaan iskuulka. Intaa kadib Rebecca wiilkan waxay bartay hooyadeed, waxayna ahaayeen qaar ku casuumo oo ugu yeedha Joshua gurigooda mar walba. Maalin kastana marka ay kasoo rawxaan iskuulka, iyaga ayuu u tegi jiray, uu la soo qaadan jiray wakhti dheer. Rebecca hooyadeedna waxay u arkaysay in Joshua uu yahay wiil aad u wanaagsan oo firfircoon, waxbarashadiisana aad ugu sarreeya. Waxayna ahayd mid aad ugu kalsoon. Isna wuxuu noqdayba qof qoyskan ka mid ah oo mar walba la jooga qoyskan. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2009-kii, Joshua wuxuu usoo bandhigtay Rebecca inay xidhiidh wada sameeyaan. Maadaama Rebecca ay ahayd mid uga waranta wax kasta hooyadeedna oo ra'yigeeda ka weydiisa wax kasta oo ay samaynayso, waxay go'aansatay inay hooyadeed kala tashato arrinkan. Rebecca hooyadeedna waxay tidhi Joshua waa qof wanaagsan oo mas-uuliyaddaada qaadi kara. Waxayna u sheegtay inaanay ka warwarayn haddii ay isaga la socoto. Sidaa darteed way ogolaatay inay xidhiidh wada sameeyaan gabadheeda iyo wiilkani. Dadka oo dhanna waxay arkeen inay isku faraxsan yihiin labadoodu, laakiin waxaa dadka u muuqda mararka qaar wuxuu ahaa mid ku cagsiya xaqiiqada jirta. Sababtoo ah isagoo xidhiidhkoodu socday muddo dheer, haddana xidhiidhka ka dhexeeya muu ahayn mid wanaagsan. Mar kastana waxay ahaayeen qaar isdagaala, kadib heshiiya oo isku soo noqda, kadib mar kale isdagaala. Sidaas ayayna ku socdeen, waxaana u sabab ahaa midaas Joshua ayaa ahaa qof nerjasiya, wuxuuna jeclaa inuu maamulo mar kasta gabadhan oo uu dusha ka haysto. Arrinkaasna Rebecca ayaa ku qortay xasuus qorkeedii gaarka ahaa ay ku qoran jirtay qolka hooyadeed si Joshua aan u arag, sababtoo ah markasta qolkeeda ayuu joogi jiray, wuxuuna jeclaa inuu ogaado waxa ay ka qortay isaga. Sidoo kale waxyaabaha ay ku qortay xasuus qorkeedii gaarka ahaa waxaa ka mid ahaa in Joshua uu jeclaa hubka iyo filimada cabsi cabsida. Si kastaba haatee, muddo marka ay wada socdeen oo xaalkoodu uu sidaas ahaa, xidhiidhkoodii wuxuu bilaabay inuu burburo qaab dhaqanka Joshua awgii. Laakiin Rebecca waxay ahayd mid si weyn u jecel wiilkan, sidaa darteed waxay ahayd mid u samirta dhammaan ficiladiisa iyo waxa uu ku wado. Ilaa maalin maalmaha ka mid a sanadkii 2010-kii, Joshua iyo Rebecca waxay go'aansadeen inay wada qaataan weekendiga. Wayna israaceen oo way soo wareegeen, wakhti wanaagsanna way soo wada qaateen. Weekendigaasina wuxuu ka mid ahaa wakhtiyadii ugu farxadda badnaa ay wada qaateen labadoodu. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay marka ay kala tegeen maalintaas ee gurigoodii ay aaday Rebecca, Joshua wuxuu u soo diray fariin aanay ka filanaynin. Fariintaas oo uu ku leeyahay: "Ma rabo inaan kula sii socdo intaa ka badan." Dabcan Rebecca way la yaabtay fariintan, waxayna istiri: "Imika ayan kala tagna oo aynu isku faraxsanayn, maxaa dhacay imika uu ninkani sidan kuugu yidhi?" Ay istiri.
Mooy sababta uu rabay ninkani inuu xidhiidhkooda jaray iyadoo wax dhibi aan dhexdooda oolin, laakiin waxaa lagu fasiray ficilkan uu sameeyey maadaama uu ahaa qof narjasiya oo keligii jecel inuu maamulo gabadhan, inuu sidan u sameeyey sababtoo ah inuu rabay inay hoostiisa timaado oo ay barido, sidaasna uu uga dhiga gabadhan sida faraanti gacantiisa ku jira oo kale oo siduu doono yeelayo. Sababtoo ah siduu aaminsanaa wuxuu islahaa gabadhan kaama tegi karto, wayna ku hoos imanaysaa oo way ku baryaysaa. Laakiin dhab ahaantii waxaa dhacay sida uu filanayay si ku cagsiya, sababtoo ah Rebecca waxay go'aansatay inay is adkayso oo aanay ku laaban ninkan, sidoo kalena waxay isbarteenba nin kale. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay Joshua inuu kusii batay xiqdigii iyo masayrkii, wuxuuna ahaa mid u xiisay Rebecca oo u xiisay la joogii ay isaga la joogtay. Wuxuuna aada uga cadhooday sidee gabadhani ay sidan kuugu samaysaa oo ay nin kale kaaga raacdaa. Sidaa darteed wuxuu go'aan ku gaadhay inuu gabadhan dhibaateeyo. Maadaama Joshua sidaan soo sheegnay uu ahaa ka maamulo guruubka ay saaxiibka ahaayeenna, wuxuu ka dhigay dhammaan asxaabtiisii inay ka fogaadaan Rebecca oo ay jaraan saaxiibtinimadoodii oo aanay la hadal gabadhan mar dambe. Waxayna noqotay Rebecca mid keliya. Intaasoo keliya kumuu istaagin ee wuxuu bilaabay inuu ka sameeyo been abuur iyo kutiri kuteeno si uu sumcaddeeda hoos ugu dhigo. Joshua iyo asxaabtiisu waxay ahaayeen qaar isugu yimaada maalin kasta oo sabtiya makhaayad si ay halkaas uga quraacdaan si wada jira. Markastoo ay wada kulmaan asxaabtiisana, Joshua wuxuu ahaa mid kala hadla asxaabtiisa Rebecca iyo siduu u necab yahay gabadhaas oo uu rabo inuu dhib u geysto. Asxaabtiisiina way ka daaleen sida uu uga hadlaya gabadhaas maalin walba. Kadib 9 bilood kala tegoodii ay kala tegeen Rebecca iyo Joshua oo ku beegnayd bisha Oktoobar ee sanadkii 2010-kii, sikadiisa Joshua wuxuu u diray fariin Rebecca, fariintaasoo uu ku leeyahay: "Waxaan doonayaa inaan ku arko oo aan kula hadlo." Markii Rebecca ay sidaas u akhriday fariintiina, way iska ilowdayba wixii Joshua uu ku sameeyey oo dhan, waxayna ahayd mid aada ugu faraxsan fariintan uu soo diray iyo inay la kulmaysa ninkan. Wayna baxday oo waxay soo gadatay maryo cusub, kadibna waxay aaday koofeerka oo waxay soo hagaajisatay timaheedii. Waxaan oo dhanna waxay u sameynaysay si ay ugu muuqato qaabka ugu qurxoon ninkan hortiisa. Waxaana halkaas ka caddayd Rebecca inay weli jeclayd, iyadoo haddana uu ku sameeyey wixii xumaa uu ka faafiyey wararkii beenta ahaa. Si kastaba ahaatee, Rebecca waxay ahayd mid aada ugu faraxsan inay la kulanto, waxayna isku waafaqeen inay ku kulmaan boosteejada tareenka. Laakiin markii Rebecca ay soo gaadhay meeshii, Joshua wuxuu usoo diray fariin uu ugu sheegay inuu bedelay meeshii ay balantoodu ahayd, wuxuuna usoo diray location kale oo ay ku kulmayaan. Markii uu soo diray meesha kale ay ku kulmayaanna, wuxuu ahaa mid soo tilmaamaya oo kule waddadaas soo raac, xaggaas ka soo leexo oo xaggaas kale u leexo, ilaa uu soo gaadhsiiyey meel beera oo cidla oo aanay weligeed arag. Wayna la yaabanayd meeshan uu keenay, waxayna dareentay gabadhii cabsi. Wakhtigaasna waxay wacday hooyadeed oo ay u sheegtay waxa ku dhacay, waxayna u sifaysay hooyadeed beerta ay joogto. Hooyadeedna way cabsatay wayna warwartay, laakiin marnaba kamay shakisanayn Joshua iyo in ninkaasi uu leeyahay niyad xunna uu doonayay inuu waxyeelo gabadheeda. Laakiin iyadoo hooyadeed ku leh hadda bax oo gurigii aad, Rebecca waxay ku tiri wakhtigaas hooyadeed: "Waan arkay Joshua, waanan u tegayaa." Wakhtigaasna hooyadeed niyaddii ayaa u degtay, wayna jartay telefoonkii, iyadoo aanay maskaxdeeda ku jirin intana ay noqon doonto markii ugu dambeysay ay inanteeda la hadasho. Rebecca wakhtigaas may tegin gurigii. Marka ay gurigii ima weyday, telefoonkeediina ay qaban weyday, hooyadeed aad ay ugu warwartay, waxayna wacday Joshua ay weydiisay gabadheedii. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay, wuxuu u sheegay Joshua hooyadeed inaanay wada kulminba maalintaas gabadheeda. Maalintaasna isaga iyo asxaabtiisu ay wada joogeen guriga ayadii oo ay ku wada daawanayeen TV-ga. Markanna hooyadii aaday u warwartay, waxbana way fahmi weyday, sababtoo ah way hubtay in gabadheedii Rebecca ay isaga la joogtay oo telefoonka ay kula hadlaysay marka ay u sheegtay inay aragtay oo ay isaga u tegayso. Waxayna isweydiisay haddii uu been sheegayo Joshua, muxuu ka damacsan yahay beentaas? Hooyadiina waxay wargelisay ciidankii markiiba inay weyday gabadheedii. Maalintii ku xigtayna ciidankii waxay la soo hadleen Rebecca hooyadeed, waxayna u sheegeen inay heleen gabadheedii, laakiin waxay heleen iyadoo dhimatay oo ku dhimatay beertii cidlada ahayd ee hooyadeed ay u sheegtay inay joogto. Ciidankiina markii meydkii Rebecca ay heleen, waxay u soo qabteen Joshua inuu yahay eedaysanaa koowaad ee dembigan. Laakiin waxaa jiray wiil kale oo ka mid ahaa Joshua asxaabtiisa ay isu raaci jireen makhaayadda Sabtida, oo isna loo soo xidhay kiiskan. Mid kastaana ka kale ayuu farta ku fiiqaya uu lahaa adiga ayaa dilay. Maxay tahay sababta loo soo xidhay saaxiibkii? Maxayna tahay sababta mid kastaaba uu ka kale ugu tuurayay dembiga? Maxaana u sahlay ciidanka markiiba inay helaan meydkan Rebecca? Ciidankii waxaa soo gaadhay wicitaan uga yimi aabbaha dhalay Joshua saaxiibkiisan hadda la soo xidhay. Wuxuuna u sheegay ciidanka in wiilkiisu uu u sheegay in Joshua uu dilay Rebecca. Ciidankiina waxay soo qabteen Joshua iyo saaxiibkiiba.
Mid kastaana wuxuu ku eedeynayay ka kale inuu dembigan geystay. Ciidankiina waxay rabeen inay ogaadaan maalintaas waxa dhacay iyo ka runta sheegaya labadooda. Waxayna dib u eegeen xidhiirkii ka dhexeeyay Joshua iyo Rebecca, iyagoo su'aala weydiiyey asxaabtoodii taqaanay labadoodaba. Waxayna ogaadeen in Joshua iyo Rebecca ay ku wada jireen xidhiidh, laakiin isagu uu gabadha ka tegay uu jaray xidhiidhkaas. Markii uu ka tegayna uu bilaabay inuu ku dhibo iskuulka dhexdiisa. Waxayna ogaadeen in Joshua iyo asxaabtiisu ay maalin kasta oo Sabtiya isugu iman jireen makhaayad oo ay ka wada quraacan jireen halkaas. Markastoo ay halkaas isugu yimaadaanna Joshua wuxuu ahaa mid wax xun ka sheega Rebecca. Waxayna sheegeen asxaabtiisu inuu mararka qaar odhan jiray, "Waxaan rabaa inaan dila gabadhaas." Wuxuuna u sheegi jiray asxaabtiisa qorshayaal fara badan oo ah sida uu doonayo inuu gabadhaas u dilo. Dabcan asxaabtiisu waxay islahaayeen wuu kaftamayaa ninkani, sababtoo ah qof sidiisa oo kale maskax badani ma dayacayo mustaqbalkiisa oo sidaas ma samaynayo. Waraysiga ay ciidanku waraysanayeen asxaabtiisana waxay rabeen inay ogaadaan qorshayaasha uu rabay inuu Rebecca ku dilo. Qorshayaashiisaasna waxaa ka mid ahaa inuu rabay inuu soo kaxeeyo uu soo agmariyo webiga, maadaama aana iyadu aqoon dabaasha uu isagu yaqaanana uu rabay inuu gabadha webiga ku tuuro, kadibna uu ka dabagala si uu ugu qarqiyo biyaha. Sidoo kale qorshayaasha uu damacsanaa waxaa ka mid ahaa inuu rabay inuu sumeeyo gabadhan. Halkanna ciidankii waxay ka ogaadeen arrin halis badan oo isaga farta ku fiiqaya inuu dembiilaa yahay, saaxiibkiina ka dhigaya mid beriya. Waxaa la ogaaday in Joshua uu ka baadhay internetka sidee loo sumeeyaa qof. Waxaana la ogaaday in Joshua uu soo qaatay agabka loo baahan yahay si qof loo sumeeyo oo isku walaaqay alaabtaas. Waxaasuu isku walaaqayna waxaa laga helay guriga ayadii kadib markii lasoo qabtay. Waxaana la ogaaday sidoo kale inuu tijaabiyey inuu sumeeyo Rebecca, laakiin qorshihiisaasi uu ka fashilmay. Wakhti yar ka hor intii aan la dilin, Rebecca ayaa waxay gashay cisbitaalka xanuun daran oo kaga soo booday caloosha dartii. Sidoo kale laba mar ayay miir daboolantay, laakiin wakhtigaas cidna may garan waxa arrinkan ku sababay gabadhan. Dabcan waxaa lagu sameeyey baadhitaano marka ay cisbitaalkaas gashay, laakiin bay awoodin dhakhaatiirtii inay ogaadaan sababta keentay xanuunkan kaga soo booday caloosha iyo miir daboolaantan ay miir daboolantayba. Taasna macnaheedu waxa weeye ninkani wuxuu isku dayey mar hore inuu gabadhan dilo. Haddayn ku laabana asxaabtiisii ay isugu iman jireen makhaayadda Sabti walba, asxaabtiisaasi waxay ahaayeen qaar ka daalay Joshua hadalkiisan. Markastoo ay isu yimaadaan wuxuu ka hadli jiray mowduucaas iyo inuu doonayo inuu dhibaateeyo Rebecca. Sidaa darteed mid ka mid a asxaabtiisii ayaa ku yidhi, haddii aad si dhaba u disho gabadha, waxaan kugu casuumayaa quraac bilaasha maalintaas. Dabcan saaxiibkiisaasi wuxuu ahaa mid iska kaftamaya, laakiin Joshua dhabay uu qaatay, wuxuuna rabay inuu helo sharadkaas. Wakhtigaasna Rebecca may ogeen qorshayaasha uu ninkani u maleegayo, waxayna ahayd mid weli jecel. Maalintii uu u yeedhayna si deg dega ay ugu tagtay, iyadoo rajo ka qabtay inuu u soo noqdo ninkani. Laakiin markay u tagtay waxaa dhacay waxaanay ku fikirin. Marka ay gaadhay meeshii beerta ahayd oo ay ka jartay telefoonkii hooyadeed, Joshuana ay la gaar noqotay. Joshua xoogaa ayuu la yara hadlayay wakhti yar kadibna wuxuu bilaabay inuu u soo dhowaado oo isku dayo inuu gabadhii ciijiyo, laakiin waxay ahayd mid iska difaacday oo iska dhicisay ilaa iska furfurtay, waxayna istiri ka carar meesha oo ka baxso. Laakiin wuxuu soo qaatay dhagax weyn oo wuu soo daba cararay, wuxuuna ku dhuftay dhagaxii marar badan ilaa uu ka dilay oo ay ka dhimatay gabadhii. Intaa kadibna wuxuu wacay saaxiibkiisii sharadka la dhigtay oo uu ka dalbaday quraacdii bilaashka ahayd ee ugu ballanqaaday haddii uu Rebecca dilo. Laakiin saaxiibkii wuxuu moodayay inuu iska kaftamayo. Joshuana wuxuu ku yidhi, ma kaftamayo, sharadkiina waan kaa helay, haddii aanad rumaysanayna kaali oo arag, ayuu ku yidhi. Saaxiibkii runka muu moodayn Joshua arrinkan, wuuna soo baxay oo wuxuu yimi beertii uu joogay Joshua. Saaxiibkii markii uu soo gaadhay meeshiina wuxuu arkay meydka Rebecca. Maalintaasna sidoo kale Joshua wuxuu ku casuumay asxaabtiisii guriga ayadii, wuxuuna ugu warramay waxa uu ku sameeyey Rebecca, isagoo Facebookiisiina soo dhigay inuu ku faraxsan yahay sharadka uu ku guulaystay ah inuu heli doono quraac bilaasha. Wakhtigaas uu asxaabtiisa la joogay guriga ayadiina, Rebecca hooyadeed ayaa soo wacday Joshua iyadoo weydiinaysa gabadheedii, laakiin wuxuu sheegay inaanu waxba ka ogeyn meesha ay joogto oo aanay kulminba. Wuxuuna ku yidhi, waxaan joogay maalintaas oo dhan guriga ayadii aniga iyo asxaabtayduba oo aan ku daawanaynay TV-ga. Markii uu telefoonkii ka dhigayna wuxuu kusoo qoray Facebookiisii inuu ka naxay Rebecca hooyadeed oo ay gabadheedii weyday. Markanna wuxuu rabay inuu shakiga naftiisa ka fogeeyo oo uu samaystay xujo maqnaansha oo ah inuu la joogay maalintaas oo dhan asxaabtiisa. Dabcan sidoo kale wuxuu ku fikirayay inuu asxaabtiisan isagu maamulo oo aanay ciidanka u sheegi doonin waxa uu sameeyey. Laakiin saaxiibkiisii arkay meydka gabadhan ayaa uga warramay aabbihii arrinkii. Aabbihiina warkii wuxuu gaadhsiiyey markiiba ciidankii.
Ciidankiina waxay soo kaxeeyeen Joshua saaxiibkii si ay u weydiiyaan waxa uu arkay. Wiilkiina wuxuu uga warramay ciidankii waxa uu sameeyey Joshua iyo meesha meydkii Rebecca uu yaallo. Waxaana lasoo qabtay Joshua oo wuxuu noqday eedaysanaha koowaad ee kiiskan. Dabcan caddeymaha lagu hayay Joshua waxay ahaayeen qaar fara badan, waxaana ugu muhiimsanaa wicitaankii ugu dambeeyey ee Rebecca hooyadeed ay soo wacday oo caddeynaya in Joshua uu yahay qofka ugu dambeeya ee gabadhaas arka, iyo fariintii uu kaga dalbanayay Joshua saaxiibkii quraacdii bilaashka ahayd kadib markii uu dilay gabadha, iyo suntii laga helay guriga ayeydii, iyo sidoo kale hadalladii xumxuma ee uu ka sheegi jiray gabadha markasta uu la joogo asxaabtiisa, iyo hanjabaadii ahaa inuu dili doono gabadha. Sidoo kale meelaha uu soo mariyey gabadha markii uu soo tilmaamayey, waxaa laga arkay halkaas inuu ogaanu soo mariyey meelo aan lahayn kamarooyinka waxduuba. Si kastaba ahaatee, iyadoo ay jiraan caddeymahaas oo dhan oo isaga farta ku fiiqaya, haddana isagu wuxuu ahaa mid ku adkaysanaya inuu beri yahay. Iminkana bal la dhegaysta sheekada uu sheeganaya uu rabay inuu naftiisa ku bari yeelo. Wuxuu sheegay inuu rabay inuu prank ku sameeyo saaxiibkii. Wuxuu u jeedaa saaxiibkii si uu u yeedhay ee dembigan arkay. Wuxuuna u sheegay inay heshiiyeen gabadhii Rebecca oo u yeedhay saaxiibkii Rebeccana ay ku heshiiyeen inay dhulka jiifsato oo ay ismarmariso dhiig, iskana dhigta inay dhimatay. Markaa marka saaxiibkii uu yimaadee uu arrinkan arka uu cabsado. Markaasna ay istaagta Rebecca oo ay u sheegtay in waxani uu yahay prank. Wuxuuna sheegay in markii prankigaas ay ku sameeyeen saaxiibkii, in saaxiibkii uu ka xanaaqay prankiga kadibna uu si dhaba u dilay Rebecca. Laakiin sheekadan kamay dhegaysan ciidankii, sababtoo ah caddeymaha lagu hayo Joshua waxay ahaayeen qaar aad u waaweyn. Saaxiibkiisaasna may jirin wax ku riixaya inuu dilkan geysto. Sidaa darteed waa laga saaray meesha saaxiibkii, isaga ayaana noqday eedaysanaha koowaad ee kiiskan. Wakhtigaasna dhammaan magaaladii waa laga ogaaday warkan, waxaana lagu soo qoray wararka sheekada oo ciwaan looga soo dhigay "Wuxuu u dilay si uu sharad quraac bilaasha ugu guulaysto." Waxay bilaabantay ninka maxkamadeyntiisu 20-kii bishii Julaay ee sanadkii 2011-kii. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay Joshua wuxuu ahaa mid maxkamadda tegaya isagoo wejigiisa ay ka muuqato dhoola caddayn, wuxuuna ahaa mid kalsoona ay ka muuqato oo aan wax warware laga arkayn intii ay maxkamaddu socotay. Waxaa laga yaabaa inuu islahaa adigoo beriya ayaad ka baxaysaa dembigan oo laguma maxkamadayn doono. Si kastaba ahaatee, Joshua iyadoo ay jiraan caddeymahaas tirada badan oo lagu soo oogay, haddana wuxuu ahaa mid ku adkaystay inuu beri yahay. Hooyadii iyo aabihiina waxay ahaayeen qaar rumaystay inuu isagu beri yahay, saaxiibkiina uu yahay ka dembiilaha. Kooxdii maxkamadda ku difaacaysay Joshua waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan in saaxiibkii meesha dembigani uu ka dhacay uu yimi, waxayna dembigan dusha ka saareen saaxiibkii. Joshuana markii uu ugu yeedhay saaxiibkii meeshan dembiga uu ka dhacay, way iska caddayd in niyaddiisu ay ahayd inuu isagu dembiga iska fogeeyo uu saaxiibkii badgeliyo. Sababtaa wuxuu ku yidhi saaxiibkii markii uu meesha yimi, "Ma doonaysaa inaad taabato meydka si aad u hubsato?" Wuxuuna rabay in farihiisa meydka laga dul helo oo isaga lagu eedeeyo dembiga. Laakiin intii uu islahaa saaxiibkii badgeli, isaga ayaaba ku noqday markhaati. Dhammaadkii maxkamadeyntiisana qaadigii wuxuu ku tilmaamay Joshua inuu yahay qof khiyaamo badan oo aanu lahayn dareen inuu dareensan yahayba inuu dembi galay. Waxaana lagu xukumay xabsi daayin laga sii dayn karaa xabsiga 14 sannadood kadib. Dabcan xukunkaasi muu cajibin oo kumay farxin Rebecca hooyadeed, waxayna diidanayd qof sida ninkan oo kale sameeyey dembiga intaas leeg in la sii dayn kara 14 sannadood marka uu xabsiga ku jiro. Dhab ahaantiina ilaa hadda lama oga sababta dhabta ee ku riixday ninkan inuu gabadhan dilo, sababtaa waxba kumay samayn oo isaga ayuu ahaa kaka tegay. Laakiin sida ay ku sifeeyeen culimmada nafsigu waxay sheegeen in ninkani uu yahay qof narjasiya oo jecel inay cid kastaaba hoostiisa timaado ay amarka isaga ka qaadato, gaar ahaan Rebecca oo ka baxday maamulkiisii nin kalena ka baratay. Marka ay gacantiisa ka baxdayna wuu xanaaqay, sababtaas uuna u dilay. Intii uu xabsiga ku jirayna wuxuu ahaa weli mid ku adkaysanaya inuu beri yahay oo uu saaxiibkii dilkan geystay. Laakiin sanadkii 2018-kii isagoo xabsiga ku jira ayaa wuxuu go'aansaday inuu qirto dembigan uu galay. Wuxuuna u qirtay mid ka mid ah ciidankii xabsiga inuu isagu yahay ka ka mas'uulka dilka Rebecca. Arrinkaas talowma wuxuu sameeyey inuu dareemay dembigan uu galay, mise wuxuu ka leeyahay qorshe kale? Commentiga igula wadaag daawada aragtidaada ku wajahan qisadan iyo waxaad ka odhan lahayd. Intaas uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.